Kulmo qaar ka mid a hogaamiyaasha dowlad goboleedyada dalka ee diidan arrimaha doorashooyinka Soomaaliya iyo weliba shirarka Muqdisho ka soconaya. Waxaa la sheegayaa in dhammaan isugu yeeray ra-iisul wasaaraha dalka in kulan ula qaato hogaamiyaasha Puntland, Jubbaland, Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo weliba gobolka Banaadir. Waxauna sheegay in uu kala hadlayo arrimo ku aadan arrimaha doorashooyinka dalka. Ila kaagdhow xafiiska ra-iisul wasaaraha oo saakay Simba la xiriirtay ayaa sheegay in maalmaha soo aadan iyo weliba maantaba la filan karo in ra-iisul wasaaraha dalka uu kulan xasaasi ah la qaato hogaamiyaasha Puntland iyo Jubbaland si uu kaga dhageysto ra'yigooga ku aadan ergelinta hanaanka doorasho ee dalka iyo weliba qaabka ay kaga soo qaybgali lahaayeen shirarka isdaba joogga ee ka soconaya magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Qoraal dhowaan ay soo saareen hogaamiyaasha Puntland ayaa waxay ku sheegeen in dowladda Soomaaliya ay ka walaacsan yihiin qaabkay u wado hirgelinta hanaanka doorasho ee dalka iyo weliba qaabkay u wajahayso arrimaha doorashooyinka dalka uu muran xoogan ka taagan yahay. Waxa ay sheegeen in ay taagan dowladda Soomaaliya ay doonayso in afduub ay kula wareegto arrimaha doorashooyinka dalka iyo kuraasta laga soo dooranaya waa xildhibaanada labada maamul ee Puntland iyo Jubbaland. Waxayna walaac xoogan ka muujinayeen Saciid Cabdulaahi Deni, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe qaabka dowladda federaalk Soomaaliya guud ahaan ay u wajahayso arrimaha doorashooyinka dalka, iyadoo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay ku dhaliilayaan inuu wado qas uu ku doonayo inuu kula wareego arrimaha doorashooyinka dalka. Maxamed Xuseen Roble, ra-iisul wasaaraha dalka, ayaa la filanayaana inuu maanta uu kulankaasi ula qaadanayo hogaamiyaasha Puntland iyo Jubbaland, isagoona si gaar ah ugula hadli doono arrimaha doorashooyinka dalka uu muran ku hareeyey weliba kasoo qaybgal la-aanta shirarka ka socda magaalada Muqdisho oo bilowday 22-ka bishii hore ee Maaj sanadka 2021, iyadoo haatan 8 beri gudahood aysan kasoo qaybgelin shirarka Muqdisho ka soconaya. Waxaana madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland dowladda federaalk Soomaaliya ay ka dalbatay inay kasoo qaybgalaan shirarka ka socda Muqdisho ee looga hadlayo aayaha dalka iyo arrimaha doorashooyinka dalka. Siyaasiyiin qaar ayaa dhanka kale waxay dowladda Soomaaliya ka dalbanayaan in ay u tanaajuso dowladda waa labada maamul ee Puntland iyo Jubbaland oo wata qodobo xasaasi ay ku doonayaan inay ku degto arrimaha doorashooyinka dalka oo khilaafka horeeyey, halka siyaasiyiin qaar ay qabaan in maamulada Puntland iyo Jubbaland gacanta lagu dhigo, kaasi oo la horkeeno sharciga, si sharciga loo horkeeno, maadaama ay la sheegay in gadab ay ka galeen dowladnimada iyo qarnimada Soomaaliya, iyagoo diidan in gebi ahaanba dalka ay doorasho ka dhacdo. Waxaana siyaasiyiinta qaar ay qabaan in labadaasi maamul ay doonayaan in dalka ay doorasho ka hirgeliyaan, waxaana la sheegay in haatan ay isfahan dhowaan ka gaareen maamulada qaar ee uu diray ergada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Galmudug. Uu ergada u diray Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay isfahan ka gaareen labada maamul ee Puntland iyo Jubbaland qaabka loo wajahayo doorashooyinka dalka. Hogaamiyaasha Puntland iyo Jubbaland ayaa amar hordhigay dowladda federaalk Soomaaliya uu hogaamiye Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa haddii ay kasoo qaybgalayaan shirarka isdaba joogga ee Muqdisho ka soconaya, iyagoona sheegay in shirkaas laga qayb dhigo midowda murashaxiinta dalka u anqaltaagaya kursiga haatan uu ku fadhiyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo weliba in guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi la soo geliyey shirkaas ana uu ka qayb noqdo shirka, maadaama uu kursigaasi ku matalaya gobolada waqooyi ee Somaliland. Waxaana maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa laga diiday in dalabka ay hordhigeen dowladda federaalk Soomaaliya. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa hogaamiyaasha Puntland waa hogaamiyaasha Galmudug, Koonfur Galbeed iyo weliba Hirshabeelle ku amray in hadallo wax ku ool ay ka keeneen labadaasi maamul oo aan kasoo qaybgalayna shirarka isdaba joogga ee Muqdisho ka soconaya. Si kastaba, ra-iisul wasaaraha dalka ayaa waxaa la filanayaa in maalmaha soo aadan oo maanta ay ku jiri kartaba in kulan uu la qaato hogaamiyaasha Puntland iyo Jubbaland si uu kala hadlo khilaafka hareeyey doorashadan waa qabsoomidda doorashooyinka dalka. Xildhibaanada mucaaradka ayaa looga digay inay ka foojignaadaan hadallada ay ku garabsiinayaan dowlado shisheeye. Qaar ka mid a xildhibaanada mucaaradka ayaa barahooda internetka waxay dhowaana ku shaaciyeen in ay diidan yihiin qaabka dowladda federaalk Soomaaliya u wado hirgelinta hanaanka doorasho ee dalka, iyagoona dowladaha shisheeye ku taageeraya qaabka doorashooyinka iyo weliba isgarab istaagga ay siinayaan dowladda federaalk Soomaaliya. Xildhibaanada ayaa aaminsan in xildhibaanada mucaaradka ay doonayaan inay dumiyaan qarannimada iyo midnimada Soomaaliya, iyagoona doonaya inay iska horkeenaan shacabka ku dhaqan gobolada Soomaaliya, siiba caasimadda Muqdisho. Xildhibaan Cabdi Shire oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka federaalk Soomaaliya oo wakhtigoodu dhammaada oo la hadlay idaacadda Simba ee magaalada Muqdisho ayaa waxa ugu horeyn sheegay qaabkii dowladda federaalk Soomaaliya u wajahaysa hirgelinta hanaanka doorasho ee dalka, isagoona sheegay in xildhibaanada haatan kursigu fadhiyeen uu yahay mid sharci ah ilaa xildhibaano kale laga soo dooranayo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayuu soo hadal qaaday xildhibaan Cabdi Shire oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka federaalk Soomaaliya, wuxuuna sheegay in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu kursiga ku fadhiyo uu yahay mid sharci, waa mid sharci ah, isagoona sheegay in kursigan uu ka degi kara ilaa laga doono laga doorto madaxweyne.
Isaga bedelaya, kaasi oo 4ta sano ee soo aadan la dooran doono ama ay dooran doonaan xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Waxa uuna eedeymo kulul usoo jeediyey xildhibaanada qaar ee doonaya in ay dumiyaan qarannimada ama ay kasoo horjeestaan qarannimada Soomaaliya, isagoona sheegay in xildhibaanadaasi aysan wax doonayn in dalka ay doorasho ka socdaan, isagoona sheegay in ay ku weyn karaan kursiga ay haatan ku fadhiyaan ee kursiga xildhibaanimo.
Iyo qodobo dastuuriga oo midnaha la laalayo labada baarlamaan ay galeen, iyo qodob muhiima oo qodobka saddexaada oo ahaa haddii doorashada xilligeeda ay ku dhici weyso maxaa la yeelayaa? Haddii doorashada xilligeeda ku dhici weyso, waxaa laysku raacay in baarlamaanka hadda jiraa uu hawsha sii wato, golaha hay-adaha dastuuriga oo madaxtooyada iyo madaxweynaha iyo midnaha prime minister intaba ay ku jiraan iyagoo shaqadooda inay wataan. Marka waa waayo aragnimo laga dhaxlay doorashadii 2012 11-kii dabca in la qabto oo madaxweyne Shariif siduu ku yimid hal sano ayaa midnaha extension ayaa lagu daray. Kii 2016 baarlamaanka ayaa ku jiray Madaxweyne Xasan midii iyadana 6 bilood 7 bilood ayaa midnaha lagu kordhiyay. Iyadoo taa laga duulaya waxaa la ogaaday haddii lacalla wax dhici waayeen sida hadda dhacdoo kale in baarlamaanku uu xilka sii haynayo, golaha fulintuna ay sii haynayaan. Arrintaas ayaa jirta. Marka ma qabo baahi keenaysaa in waxa la yidhahdo kudarsi iyo in lagu fakero, maxaa yeelay haddii bil la joogayo, maalin la joogayo, sanado la joogayo, sharcigan ayaa lagu joogi karaa. Marka arrintaa waxaan qabaa arrin miidiyaha si qalada minaha looga buunbuuniyey iyo gaar ahaan niman siyaasiyiin oo runtii shacabka marin habaabinaya oo leh madaxweynihii hore, guddoomiyihii hore, ma jirto. Waxaan taas ay soo xusuusinaysaa ninkii Hitler dagaalkii labaad ee adduunka, Hitlerkii adduunka qabsaday, wasiirkiisa warfaafinta ayaa halqabsi waxaa hadal laga hayaa xigmada uu yidhi: dacayadda beenta aan abuuro 13 jeer markay aniga igu soo laabato aniga ayaa aamina. Shacabkii marka saa loo tuso ama dadkii waxaad moodaa ama miidiyihii inay iskala qabsadeen oo leeyahay sharci daraa qoladan ku fadhisaa. Waxaan leeyahay arrinta iyada ah marhabaabinta shacabka laga daayo, baarlamaankan ilaa baarlamaanka la bedelayo, maamul goboleedyada iyo dowladda federaalkuba iyaga ayaa noo keenay, waxaanu u ansixinay in baarlamaankaanu joogayo, dowladdan ay joogayso. Marka arrintaas waa taa, ma qabo arrin extension la yidhaha.
Si kastaba, xildhibaan Cabdi Shire hadalkiisa ayaa wuxuu ku soo aadayaa iyadoo xildhibaano qaar ay barahooda internetka u adeegsadaan inay ku dhagraan hadallo aan u wanaagsanayn midnimada iyo qarnimada Soomaaliya, iyagoo la sheegay in hadalladaasi ay taageero weyn ugu muujinayaan dowlado shisheeye oo ku farxadgelinaya in Soomaaliya aysan marnaba tilaabo rasmi ay qaadin. Waxaana xildhibaanada qaar ay dowladda Soomaaliya ka dalbanayaan in gaara ay saarto xildhibaanada doonaya inay kasoo horjeestaan midnimada dalka. Waxaana xildhibaanadaasi la sheegay inay ka mid yihiin xildhibaano 15 dhowaan ah, waa xildhibaano ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee dhowaan uu ganaaxa ku dhacay ilaa iyo 15-ka gaaray, kuwaasoo laga mamnuucay inay kasoo qayb galaan shan fadhi ay yeelanayaan kulan, waa shan fadhi oo yeelanayaan xildhibaanada baarlamaanka oo wakhtigoodu dhammaaday.